Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, daawadayaasha qiimaha badan. What a game, what a comeback, what a historic night! Alla, Chelsea caawa maxay ku dhigeen kooxda West Ham United? Halfka hore Chelsea laba gool eber la geeyey, saddex, afar, shan waa lagii kale. Chelsea oo eber aheyd laba xabaa isku toosin karin. Taageerayaashii ku ooriyeen lacagtan garoon kasoo bixina qaaliga ah, waqtiga aan soo bixina San Matthew waa lagu ooriyay ciyaartoyda Chelsea macal Rosenior. Waa la yaaba, 2 gool 0 oo Chelsea dhinac kasta looga fiican yahay. Weliba caawa haddaan Chelsea afar la geenina aad u nasiib badnaan. Bowen ku kala shabaqa gaareen, si kastaa kooxda looga fiicnaa. Ana waxaa isdhe caawa Chelsea waa jabeene, bal maxaa u diyaarsataa macalinka baryaha ah riixis oo dhehaysay afar ciyaaro badshe, shanta kulana kooxda wada afar kamid badshe, laba ciyaar wuxuu badshay London Derby badiyay, kooxdii waa kaale iska arag, Napoli soo garaacay. Macalinka aawata waxaa isdhe caawa ma dhigi doontaa, ma xoori doontaa? Sababta ee waaba xanaaqsanaaba Summerfield markay shabaqa gaareen iyo Bowen iyo sida lagu shaacirey Blues waya. Midda kale, caawa Wan-Bissaka laba gool caawiyo. Ababaay, libaaxi Lerjif, ninka DR Congo gal Ingiriiska u gooyay, Manchester kasoo tago, baashaalay. Waaba layaa mucaaradka waxaa waaye waxa ka dhacay social media malekarti karbaashka Chelsea saan maa tihiin, eberatiin, macalinka waa idin sare bis. Macalinkas muwaalan 45 daqiiqa la soo nastay, waa laisku soo laabtale bis. Aniga waxaa waaye Wadaag TV aan ka daawan applicationkaas. Waxaa waaye applicationkaas waa loo boga haddaa haysanin Wadaag TV helkaaga ahaado. Internetka hadduu kugu culisay ma sheegin, laakiin dhankeyga ani okay caawa ka ahay Blues. Marka Wadaag TV aan ka daawanaya, hadduusan ku degsanayn applicationkaas, dabcan commentii ku hadan soo dhigayo linkii ku dhuf soo degso. Marka Wadaag TV aan ka daawanaye kambiyada labaad maxaa dhacay mataqaaniina? Waa loo kala baxay West Ham. Ilmo sidooda marka hore iska ordaan. By the time Chelsea 50 daqiiqa lasii dhaafay, markaas le indhaha shiteenba. Inta badan ciyaarta Chelsea ebray ahayn, indhaha ma shiteen, yaaba celin karo. Marka waaba waa loo kala baxay maana weliba liinta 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 caawa laga dhooqo kooxda West Ham United sida loo galo. João Pedro gool ku bilaabay, Fofana caawiye. Markaas le aan soo fariisto bis, koob shaaxna waa shubta oo rinji ah, hurdadii iyo daalka in waa iska kac. Galabtan banooni soo ciyaaray ma noqoto 2-1 bis. Waan reer Blues hadda igu faatixiyay baasha. 2-1 anaa keenaa, gool kale waa shaxaadaan dheh. 2-2 haddana waxaa wax 57 daqiiq goolka ay u daamaane. Waxaa raba by the time 65 bina 2-2 ahaataa raba. 70 daqiiqa Kuraal wuxuu ka dhigay 2-2 bis. Waaba oga West Ham gool laga keena. Saas xitaa West Ham geesana caawa macalinkooda difaac maba gelinba, waa shaxatamayeen. Corner inta Chelsea miya waxaa lagu helay xataa koo Todibo birta ugu dhuftay. Anaa yaaba dhamaadka ciyaarta waxaa isla Chelsea ma goolka dhali rabaa. Macalin Rosenior isma waalin, tactical plan dhac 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 wuxuu isku toosiyey. Ugu dambeyntii 5 daqiiqa lagu daray, macalinka waa taagnaa 5 daqiiqa xitaa kubadda si loo soo shaqay dhag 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 waa lasoo dhigee, kabtanku waa ku qabtale. Markaas xataa Enzo Fernandez, libaaxa leerji Fernandes, xataa waa siibtay, orod ka dhac. Waa la yaab caawa wallahi, ciyaaryahankan outstanding player waa soo u ciyaaraya, waxba lagama qaban karo ninka Enzo Fernandez. Wallahi kan player waa dhaafay. Haddaan runta ka hadlayo, Chelsea ninkan lama bombooni ma ahane. James iyo Palmer iyo Pedro iyo waxaas la sheegsheega, laakiin kan Caicedo xataa hadda saa ka horey seasonka hore ilaa hadda si u kacsan yahay caadi maahan. Sababta involvementigiisaan caadi yahan. Habeenkii la isku dhagay gool dhalnaa, gool uu caawinaa, soo u raaca nafta kooxda ugu raaya spiritkiisa. War kan ragga saxda Chelsea lagu talagalo, macnaha Chelsea ciyaartooyda waxaa lagu yaqaan spirit inay leeyihiin iyo raganimo. Typical Blues player waa ninkaan gool ku dhashay, funaanada xataa waa siibtay soo u dabaaldegay. Saddexdan dhibcood waa three valuable points, waa oo muhiim ah. Chelsea caawa kaalin afraad farta idinka saaray. Haddaad dhehaysin culeyskeena ma qaadi kartiin, ani gartaan goynaa, iisoo celsho commentidan ka fahmo dhaha Manchester United naga fiican waa siina. Laakiin caawo West Ham kusoo laabateen, taageerayaasha idinku ooriyey oo halfka hore ciyaartooyda ku ooriyeen, second halfka dambe ma dabaaldegeen? Garoonka Bridge ma ka bixi waayeen? Farxadda damaashaad ka dhacday. Warnimayo afraad waa idin siiyey, laakiin aniga gartaan gooyaa, commentidan ka arka. Haddaad dhahdiin ustaado ma qaadi karno, macalino ma qaadi karno afraadana bis, nimana Manchester United aan siina oo Carrick iyo libaxyo wato. Sababtoo Liverpool meeshan waxba kama gasho. Nimankan Chelsea iyo Manchester United spirit cusub, dhig cusub aa ku jira, macalin cusub aa imaaday, falsafad cusub ay wataan, rag fresh waa. Liverpool iyo basaxiirkan waa isku daalan, ayagii waa isku dumayaan, lamaane hore ma u socdaan nimankaas. Saa darteed marka Red Blues caawa afraad waa idin siiya. Haddaad dhehaysiina ma qaadi karno, waa idinka soo celinaa. Laakiin caawa horta ma soo laabateen? Habeenkaa ma ka soo laabateen oo afar gool idiin waday inta West Ham shaxaadeen 3-2 ma kaga badisan? Habeenadana kale waaba la qortaa 31-da Janaayo oo Janaayo lagu qatimayo. Habeenkan habeenka afraad la wareegtay ha noqoto. Chelsea afraad la wareegeen, saaxiibayaal, 40 dhibcood ile. Inkastoo Man United game in hand haystaan, wax idinka gala mal idinka ciyaareen ma badi kartiin, la badiya bis. Markaas waxaa waa afraadda idin sii ma diidaysin. Waxaa waa habeen aan la iloobi karin, historic night waa. Squawka waxaasaan fiirinaa bal waxay ay qorayaan, inkastoo oo naga badan taha baashaalkii saan u sheekeysana naga badan, laakiin maxay leeyihiin qolooyinka statisticskii Squawka aan eegnay iyo wax meesha kasoo baxayo. João Pedro, Cucurella, Wesley Fofana. Dabcan waxaa waaye macalinkan wuxuu sameeyey half time subska change the game, yaan iloobin ciyaarta si waa u bedelay. Ninkan waxaa waa Maresca kale maha basadhala. Maresca meel iska fariisana, ciyaarta fiirsanaa fiirsanaa, markee dhimato labada qof la soo booda. Laakiin this guy 2-0 down, taageerayaasha qaylina waa arkay, Super sub uu sameeyey, ciyaartana lagu kala baxay. Waa shaqeeyeen ragga dabcan oo super subka ah. Marka Chelsea Football Club macalinkooda Rosenior wuxuu noqday macalinka afraad oo Ingiriis ah oo saddex ciyaar isku xigta badiyo kooxda hogaaminaya. Lafii hore lagu laabanaa, fiiri meeshan waxaa qoran in la dhaho Bobby Gould Marla, weligii ma maqlinba, 1992-dii Chelsea hogaaminaya oo saddex ciyaar isku xigta uu badiyey. Sam Allardyce waa maqlay, Big Sam saddex ciyaar uu badiyay asoo Chelsea hogaaminaya. Greg Shakespeare kan kumeel gaar muu ahaa? Waa may Chelsea maba ahanba, waa Chelsea. Rosenior wuxuu noqday macalinka afraad ee dabcan waxaa leeyahay saddex ciyaar isku xigta Premier League badiyo oo koox hogaaminaya. War Chelsea kaliya maba ahanba, waaba yaa Sam Allardyce Chelsea kasoo galaa isla intaa Bruno fiirsanaya. Big Sam oo Chelsea wata maba arkinba. Waxaa laga wadaa macalimiinta Ingiriiska ah oo afar ciyaar isku xigta badiyaan noqday, micnaha first three games Premier League in charge oo koox ku cusub oo saddexda kulan ugu horeyso badiyo ayuu noqday. Marka Roseniorna meeshaan soo galay 2026. Waa Ingiriis le, waa waxaan laga hadlaa maana Chelsea kali ma abka Ingiriis oo dhan macalin koox ku cusub oo saddex ciyaar isku xigta badanaya yarkaana laga haya. Marka waa shaqaysta. Brentford, Crystal Palace, West Ham United uu dilo, waa wareeyo oo ninka khatar waaye. Arsenal waxay ka badisaa, I think umalena, Carabao Cup 3-2 kaga badisay. Champions League karkamsi wada waa ka warqabnaa. Ma ninka waa isugu toosantay, wax ka hadlaysa male. Lix ciyaar oo kooxda hogaaminaya shan ka mid oo badiyay, hadda shan kulan oo isku xigto dhammaan tartamada kala duwan badiyay. This guy kooxda waa fariisiyay. Arl Chelsea nasiib badanaa, xilli ugu fiicnaa iska gaareen macalin ay keensadeen. Haddaysan keensan lahayn mo Maresca oo ku haya maamulka la dagaashanaya iyo ciyaartoy hebel ma ciyaarsiinaya iyo dhaawac nin ku maqan wax iyo gaalmale nin cabaada babal iska bedel, nin waxaa la keenay kooxda caafimaad siiyo. Wallahi kooxda Chelsea caadi ma aha. Chelsea oo Premier League half time laba gool lagu leeyahay oo waxaa leeyahay Chelsea come back from 2-0 down half time, win Premier League game for the first time ever. Waay abo abo, waa markii ugu horeysa taariikhan ka waramaya oo Chelsea oo Premier League laba gool lagu leeyahay half time soo kabatay. Rosenior keensadaya ugu qor rekorkaas, waa macalinkii ugu horeeyay, waa markii ugu horeysay kooxda Blues oo Premier League era laba gool lagu leeyahay half time soo kabatay. Weligeed ma dhicin yaa. War caaw waxbaa dhacay, taariikh taariikh taariikha la diiwaan geliyay, history bilaash lanskuwaaka inaan ka joogo maba ahan, waxba meesha ugu dhaafi lahaa ka waramaya. Chelsea oo comeback Premier League sameynaysa era waa markii ugu horeysay laba gool lagu leeyahay half time lagu nasiyo soo laabteen. Walle kooxda waxbay sameysay. Macalinka sacab sacbiyaal muday markaan indhaha kaalin afraa idinku wareejiyay. Ani wax iga soo yaabshaan arkay, wax iga soo yaabshaan arkay, wax iga soo yaabshaan arkay. Enzo Fernandez kooxda waxaa waa xilliga dhimashada guusha siiyey, asna meel gooni ku qoranay. Chelsea dadka idin kala saanada kan meel gooni idinku qoran, dhiigga dhab ah waa ninkaaneta meel gooni idinku qoranada yax, wax kale yaa lagu dhex darin, ciyaartooy kale yaa lagu dhex darin. Midda kale waxay isku ka leeyihiin João Pedro iyo Marc Cucurella oo two different substitute oo Chelsea shabaq u gaareen. Waa markii ugu horeystan iyo September 2022 oo West Ham u baxayeen Ben Chilwell iyo Kai Havertz badda lagu keenay, shabaqay gaareen. West Ham le maalin walba record kusoo aadaa, sababta markii ugu dambeysay laba ciyaartooy Blues oo bedel kusoo galeen oo shabaqi gaareen West Ham u baxeen Chelsea September 2022. Haddana isla West Ham waxaa waa João Pedro Cucurella markii la keenay ciyaarta waxbay ka bedeleen. Marka Blues waa baashaasheen, macalinna waa idinku dhaca kan yaa iska sheeg sheegin, macalin waaba dhaafabo. Xogta xitaa waxaa ujeeda Chelsea waxaa le winless waaye 56dii kulan ugu dambeysay Premier League oo Blues half time ka hore laba gool iyo ka badan lagu leeyahay ma badanin. 50 kulan oo kamid waa laga badshay, lix kulan barbardhacay galeen. Macalin Rosenior sameeyey scoorkaas ka waramay. War macalinka xisaabaad caawataa, dukumenti dheer lasoo baxuu leeyahay, waxaa lii qora, lii qora, lii qora, waa loo qoray. Macalin ciyaartoyda gacmaha bis ciyaartoyda waxaa dhahdaa labada half isku sii u ciyaaran, shaxdan iga toosay, cid kale oo ku celin karta malaha. Marka waa isku dhamaatay sheekada Blues. Hambalyo, hortiina u socday baashaalkiina wata. Hadda Liverpool aan u fariisanayna, gambar aan u dhiganaynaa iyo Newcastle wixii kasoo baxo. Applicationka Wadaaga dahaysta, Wadaag TV ka daawo ciyaaraha caawa, ciyaaro kala duwanaa jiraan. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa noo Liverpool iyo wixii kasoo baxaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Chelsea hambalyo, magaalka idin shidan, afaraadna waa idinku wareejiyey. Warkayga si u tago aniga warka maraan tuuraa si loo qabsado waayo, afaraadaas u qabsana ahaato. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.